Maanta salaad subax isku qabsadeen, ilaa hadda way nagu socotaa wallahi. Hadda salaad duhurka imaadiye, waddadoo dhan cabsi cabsi waaye, dad dhan ma joogo.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidan ilaalo gaara u ah musharax lagu magacaabo Bedel Axmed Gaboose, kaasi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxan ayaa la sheegay ilaaladiisa inay isku dayeen markaasi inay gudaha u galaan hotel ku yaala magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka socdeen dhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxa is hortaag ku sameeyey ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulka Axmed Madoobe, oo markaasi sheegay horeba ayagu inaan la ogolayn in musharaxiinta qaar ilaalo gaara ay soo wataan, maadaama magaalada Kismaayo uu ka socdo loolan adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wararka xilligan aan helna ayaa waxay tilmaamayaan dagaalkan inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray ciidamada labada dhinac ee dagaalamay. Waxaa la werinayaa dagaalkan oo qaatay markaasi muddo ku dhow 10 daqiiqo inuu dhex maray ciidamada labada dhinac, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in askari ka tirsan ilaalada musharax lagu magacaabo Bedel ay halkaasi lagu dilay, ayadoo ciidamada kale ee ilaalada ay arrintaa ka caroodeen, islamarkaana ay dagaal toosa la galeen ciidamada hoteelka iyo sidoo kale aagiisa ku sugnaa kana tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib waxaa la ogaaday in markaan dagaalka la qaboojiyey, islamarkaana mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socota ay soo kala dhex galeen. Waxaana weli la sheegaya xaaladda magaalada Kismaayo inay tahay mid kacsan. Dagaalka dhex maray ciidamada ilaalada gaarka ee markaasi musharax madaxilka madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka Axmed Madoobe ayaana kusoo beegmaya xilli meel xasaasiya uu marayo ololaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo la filaya dhowaan in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horay markaas amaro kala duwan u soo saaray, wuxuuna musharaxiinta u diray digniino kala duwan oo la xiriira inaysan qaadi karin wax tilaabaha oo ay ku samaysanayaan ilaalo ayaga u qaasan, balse musharaxan ilaaladiisa maantay lagu bartilmaameysaday markaasi gudaha hoteelka Agan ee ku yaala magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa loo arkaa inay tahay mid si ku talagala ciidamada Axmed Madoobe ay u sameeyaan. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ay sameynayaan musharaxiinta xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland u tartamaya. Waxaana musharaxiinta qaarkood ay shirar gaargaara la yeelanayaan xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo xitaa ay ugu jiraan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulkaasi, si markaan doorashadan ay ugu ololeeyaan, islamarkaana Axmed Madoobe ay kaga guulaystaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay ana dagaalka dhex maray ciidamada ilaalada markaasi musharax Gaboose iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan askarta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadanaya. Waxaana weli gudaha magaalada Kismaayo ka socda markaa baaritaano dhirada oo la xiriira dagaalkan qaabka u dhacay iyo sidoo kale cidda abaabulkiisa ka dambeysay. Waxaana markaasi qaar ka mid a saraakiisha la ogaaday ayagu inay si horudhaca Axmed Madoobe ugu sheegeen inay jiraan shakhsiyaad gaara oo carqaladaynaya doorashada maamulka Jubbaland, taasi oo la ogeyn xilligan halka ay ayagu ku sugan yihiin iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Balse Axmed Madoobe ayaa markaasi la ogaaday isagu inuu ka hortagayo iskudayga qorshe walba oo doorashadiisa lagu carqaladaynaya, maadaama arrintan dhinacyada kala duwan ee asaga mucaaradkiisa ay kasoo horjeedaan. Si kastaba tee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maalinta markaasi ku beegan Isniinta ee 25-ka bishan Nofembar uu qabto doorashada, ayadoo markaasi dadka intiisa badan ay fahansiyin amase ku tilmaameen inuu doonayo magaalada Kismaayo inuu asaga isku caarashuba uusana jirin musharax kaga cadcad qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan oo halgan adag ugu jira sidii sanadaha soo aadan maamulka Jubbaland oo 10kii sano ee lasoo dhaafay uu hogaaminaya mar kale uu majaraha ugu qaban lahaa ayaa awoodiisa ugu badan markaasi doorashada gacantiisa ku jirta. Musharaxiinta xilka kula tartamaya ee magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyada ka wada ayaana itaalkooda siyaasadeed aad u hooseeya, mana qabaan rajo sidaas u sugeen oo markaan Axmed Madoobe ay kaga guulaysan karaan. Wixii xogaa kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.